Boqolaal dhallinyar ah oo aan garanayo ayaa ka mid ah oo loo mastaafuriyey arrintaa darteed. Sideed u soo hadal qaadi kartaan? Sideed u xusi kartaan waalidiintiinii SNM-ta laysay dhabgii Etoobiya? Maanta Hargeysa in lagu kala tegay waad og tihiin, Burco in lagu kala guuray waad og tihiin. Faysal Cali Waraabaa runta idiin sheegay oo yidhi Hargeysa waa lagu kala tegayaa, Garxajis ma xukumi kama xukumayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala Wabarakaatu.
Habar Awal lama ogolaanayso, Garxajis baa xukumaya.
Jimco wanaagsan meel aad joogtaanba. Halkani waa Galbeed TV. Dhowr qodob baan isdul taagi doonaa maanta. Qodobka ugu horeeya aan isdul taagaya waxa weeye inaan raaligelin halkan aan ka bixiyo khilaaf soo kala dhex galay hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State oo aad ka aragteen miidiyaha. Waxaan leeyahay cid kasta oo dhegahooga ay maqleen hadalkaa khilaafkaasi waan ka raaligelinaynaa. Waa khadaa dhacay weeyi, carab iyo labadii sidaan ayaa isdiida. Khilaafkuna wuxuu ka mid yahay sunnaha dowladnimada ama sunnaha nolosha iyo ama halgankuu ka mid yahay. Haddii rag meel isku yimaadana dee waa isqabtaa, waa iskhilaafaa, laakiin wixii dhacay waxaa la yidhaha muxuu dhacay lama yidhaahde, waxaa la yidhaha maa la xalliyey. Marka khilaafkaasi gacanta lagu hayaa, insha Allahuna waxaan rajaynaa inuu soo afjarmi doono oo war caloosha deeqo gaajada barbiya aad ka maqli doontaan media haddii Allah awoodal ogolaado. Waxaan u sheegayaa mar labaad iyo mar labaad saddexaad baan ka raali gelinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer Awdal State ba hadalka ay dhagahoogu maqleen. Waxaan leeyahay ka raali ahaada 100%. Taasi waa taas. Wixii kalena dhawaan baad maqli doontaan. Maxaan ku dhahdaa, hawshaasi lagu soo afjaro. Shacabka reer Awdal Statena waxaan leeyahay u diyaar garooba halgan, halgan ha loo diyaar garoobo, halgan ha loo diyaar garoobo, ha la barbar istaago dhadhaaqa maamul goboleedka Awdal State. Intaasaan idin leeyahay. Taasi waa taas. Qodobka labaad een raba inaan ka hadla waxa weeye Xildhibaan Maxamed Abiib waa la soo daayey 30 iyo maxaan ku rahdaa maalmoodna waxa u afduubnaa maamulka Hargeysa oo Muuse madaxda ka yahay ama ay korneeladu madaxda ka yihiin ayuu afduubnaa. Afduub buu ku jiray, halkaa ku jiray. Waana hadlay 7 cisho ka bacdi waa hadlay. Hadallada kasoo ku hadlayna waa xaqiiq wey, biyo kama dhibcaana wey. Halis waxaa ka mid ahaa ree Awdal inaysan ahayn noqona doonin ninka maxaan ku dhahdaa beesha dhexe ee SNM ah ama ku dhaadanaya ama sheeganayaana gurigiisa ha ku haysto, uri gurigiisa ha ku haysto, yay soo dhaafin. Waxaa kaloo sheegay in ay soo martay taariikha in ninkii SNM, maxaan ku dhahdaa, maxaan ku dowladii Siyaad Barre oo Muuse ka mid ahaa, maxaan ku dhahaa cornel, maxaan ku dhahaa inankahin ka mid ahaa, korneelada meesha haystaa ka mid ahaayeen, ciddii ay dishay aabahood ama aayooda dishay in taariikh loo sameeyo lana xusayna xusaan, iyo ku ay dishay SNM dishay aabahooda iyo habaratooda dishay, kii Hargeysana maxaan ku dhahaa SNM, maxaan ku dhahaa dowladdii Siyaad Barre oo raggaasi ka mid ahay dileenna la xuso, ka ree Awdale SNMtu ay dishayna una aabihii xusi karin, una hooyadii xusi karin, soo hadal qaadi karin xitaa. Oo waxyaabaha taariikha soo martay bay ka mid tahay buuri. Waa xaqiiq wey. Dhalinyaraa lagu xidhay aabayaasha iyo waalidiintana xusanaa SNMtu ay laysay dhargii Etoobiya. Waa lagu xidhay magaalada Boorame, xarunta maamul goboleedka Awdal State. Rag, dumar iyo rag baa hadda maanta uga maqan gobolka oo looga mastaafiriyay arrintaa darteed. Boqolaal dhalinyar ah oo aan garanayo ayaa ka mid ah oo loo mastaafuriyey arrintaa darteed. Sideed u soo hadal qaadi kartaan? Sideed u xusi kartaan waalidiintiinii SNMtu ay laysay dhabgii Etoobiya? Kuwa kalena taariikh baa loo samaynayaa, taariikh baa loo sameeyaa kuwa kalena, taalooyin baa loo dhisaa kuwa kalena. Marka ma wada lihin, ma lihin, ma noqon doono, bale waxaanu haysanaa daalimiin buri. Saa uu sheegay wey, waa daalimiin wey. Hadalladaa uu sheegayna 100% waan ayidsanahay, marka laga reebo inuu cid u ololeynayo maanta haddana uu dariiquu shalay ku jabay uu mid kale haddana degta ku sido Maxamed Abi. Waxaan leeyahay Maxamed Abiyo inta la fikirkaa, war maanta inooma taallo inaan cid kale degta kusoo qaadna, haddana dagaankeenna inaan u madax bannaanaano ayaynu u baahannahay. Waxa uu sheegay Maxamed Abi Hargeysina waxba ogolayn, cid wax ku ogolaanaysa inaan jirin buri. Cid kale haddana maanta Maxamedow tijaabin mayne, dadkeenna iyo dagaankeenna aanu gacanta ku qabsanno baan kuleeyahay. Maanta waan fariin kugu soo diray, kusoo diray adiga inta kula midka. Waxaan baaq dheer ugu soo dirayaa xildhibaanada halkaa jooga: war maanta inooma taallo inaynu u ololayno waxaasi, inagoo og Hargeysa maanta cashuurta in la kala qaadanayo oo la kala isku diidan yahay, oo layidhi qaybna maayar Moogaa xukumaya, qaybna waxaa xukumaya maayar Tarseeko. Adiga dagaankaaga inaad xukumato maxaa ku diiday? Dagaankaaga oo dadku kuu taagan yihiin oo ay saa kuugu soo baxeen, sababta kuu diidan inaad dadkaaga isku dubaridato maxay tahay?
Dariiqaan shalay ku jabnay haddana maanta inaan dib usii raacno, oon halkii aynu ka nimidnay 33 sano aan dib haddana usii qaadno, oon 40 kale haddana saa kusii jirno, anugu waxaan u arkaa inay tahay, maxaan ku dhahdaye, inay Khaatumo seegtaan u arkaa anigu. Marka xildhibaanada iyo siyaasiyiinta halkaa joogta waxaan leeyahay, war ummaddu uma baahna maanta inay dib u noqoto. Waxaanu u baahannahay degaankeenna inaan ka tashanno, aayihiisa ka tashanno. Bal waxaan arkaynaa shalay wixii lagu ololeynay: dekad baa la dhisayaa, lama dhisin. Dariiq baa la dhisayaa, lama dhisin. Airport baa la dhisayaa, lama dhisin. Maxaad sugaysaa marka? Ka kale maanta dhagaxa ku dhigaya, haddana ma dhagax kale hadda dib u sugnaa? Haddana ma raadkii aan shalay soo marnay maa dib ugu noqonaa? Miyaynan ka koraynin, ka waantoobaynin shugucshugcdan? Miyaynan ka waantoobayn durbaankan? Miyaynan ka waantoobayn waxa khaladka socda ee maalin walba dul dhacaya arkayno? Meel aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Hargeysi kuma rabto, uri Maxamed Abibiri. Cid kastana og tahay, Hargeysi ma rabto. Waxay rabtaa cashuurtaada, waxay rabtaa inay isku kaa sawirto, tiraa ree Awdal waa Somaliland. Intaasay rabtaa ree Awdal. Waan ognahay degaankeenii innagoo nool in la iibiyey. Ma inta la xaraasha la kala qaadanaya lagu soo degayaan sugnaa? Falastiin dalkaygii sidii looga diray maalin iyoba dabacsanaan laga arkay baa loogu soo degay. Hadday duul walaalaa yihiin oo dhinaco wada jeeda, Ilaahay ma dalandooliyeen mana duleeyeen. Doofaar yuhuudihii Kabcada kuma dawaafeen. Hadday ree Awdal dhinac wada jeestaan, Muuse kuma dhex dawaafeen oo kuma dhex Seelici kuma dhex ciyaareen. Hadday ree Awdal dhinac wada jeestaan, dantooda gartaan, Cirro degta kumay soo qaadeen maanta. Hadday ree Awdal dhinac wada jeestaan, Xirsi degta kumay qaadeen. Hadday dhinac u wada jeedaan, Ina Xaashi degta kumay sideen. Hadday dhinac u wada jeedaan, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar inama yaryari kumay ciyaareen, inama yaryari kumay ciyaareen. Gabayaagu muxuu kaloo yidhi? Waxaan uga dan leeyahay middaa dooda ugu leexshay: nin ragay dardaaran u tahay doqonna yeelkeed, nin ragay dardaaran u tahay doqonna yeelkeed. Alla u naxariisto abwaankaas, waxa abwaan ree Awdal. Waxaan idin leeyahay, ree Awdalow, sidi sididiina ma dhiyanu dhicin aan habsanno, sidi sididiina mooyaan dhiyanu dhicin aan habsanno. Maanta Hargeysa in lagu kala tegay waad og tihiin, Burco in lagu kala guuray waad og tihiin. Faysal Cali Waraabaa runta idiin sheegay oo yidhi Hargeysa waa lagu kala tegayaa. Garxajis ma xukumi, kama xukumayo Habarawal, Habarawalna ma ogolaanayso, Garxajis baa xukumaya. Marka ayaa la xukumaya. Marka war haddaynaan tashan, nin tashaday baa inoo talin doona. Haddaynaan tashan, nin tashaday baa inoo talin doona. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyiinta gudaha ku jirta, waxaan leeyahay, war ummaddii aan u talino, war ummaddiinna u taliya, war dadkiinna u taliya. War waxaad rabtaan, rabitaanka shacabku ha shaqeeyo, iraadatu shacab ha shaqayso. Laakiin dareenka dad kale inaan cid kale raalli gelinno oo laynagu ammaano, la yidhaahdo ree Awdal waa gobolkii aqoonta, mayagaa wax kala sheegan kara? Indhayaa Gadabuursi uu oday hore uu Xaylasalase ku yidhi, andhayaa Gadabuursi baad ammaan iga dhigtaa. Maanta ree Awdal waa gobolkii aqoonta, mayagaa ciddii ka hadli kara wax kale? Ma Muusey diidayaan? Ma isbeddelkay diidayaan? Isbeddel baa la rabaa, isbeddel baa lagu leeyahay. Waar isbeddel ma jiro, wax isbeddelayaa ma jiro. Ree Awdalow, ogaada inaanu ree Awdalow isbeddelka yimaadaa aanu idinka idiin shaqaynayn, cid kale uu shaqaynaya hadduu yimaado. Taa ogaada, taa ku biyo cabba, ku biyo cabba. Isbeddelka yimaadeed ka fikiraysaan inaanu ree Awdalo imanaynin. Haddii Muuse soo baxana waa dagaal, haddii Cira soo baxana waa dagaal. Ree Awdalow, diyaar garooba. Halkay maanta taagan tahay iyo halkaan saan u fikiranno waa kala duwan tahay. Durbaan baan la yaacannaa, innagoona sogeynba durbaan la yaacannaa. Marka waxaan leeyahay, war sida ummadda u fikiraysa aan u fikirno, dadku se u fikirayaan aan u fikirno, ummaddu se u nooshaha u noolaano. Siyaasaddu waa give and take.